بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu isku dayi doonnaa insha Allahu tacaala in aynu ka jawaabno su'aasha dadku inta badan ay isweydiiyaan ee ah: waxaan rabaa inaan arko ama riyo aan ku arko nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee maxaan sameeyaa? Run ahaantii inaad aragtid nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay ka mid tahay nicmooyinka ugu waaweyn, sababtoo ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: man ra'aanii fi lmanaami fakaannama ra'aanii, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ciddii ru'yo igu aragta, macnaha riyo igu aragta, way aragtay ruuxaas. Maxaa yeelay lianna ashaytaana laa yatamathalu bi, shaydaanku iskuma kay matalo, iskuma kay ekaysiiyo. Shaydaanku weligii ma qaadan karaayo suuradda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaynu la soconno, shaydaanku cidduu doonuu iska soo dhigi karaa oo qof bani aadam buu iska soo dhigi karaa, laakiin weligii iskama dhigi karaayo suuraddii rasmiga ahayd ee uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, sababtoo ah Ilaahay baa ka xaaraantimeeyey. Marka ruuxii arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa marka ugu horraysa la weydiinaya hadda sifee, sidee buu u ekaa ruuxaas? Haddii uu waafaqo suuraddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee axaadiistu aynoo tilmaamtay qaabkii u ekaa, marka wuu arkay ruuxaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo, haddaba sidee baan ku arki karaya? Inta badan walaalayaal, culummadu markay ka warramaysa arrintan waxay soo arooriyaan qisada caanka ah ee ninkii macallinka ahaa ama murabbigii barbaarinaya carruurta ahaa ayaa waxa dhacday wiil ka mida ardaydiisii baa uu u yimi oo wuxuu dhahay: waxaan rabaa inaan arko nebiga calayhi salaatu wasalaam, xabiibka Moxamed inaan arka, buu yidhi. Macallinkii wuxuu dhahay marka: haddaad doonaysid nebiga inaad aragtid sala allahu calayhi wasalam, caawa waan ku marti sooraya, anaa ku macsuumaya, caawa gurigayga kaalay. Wuu kaxeeyey markaa, gurigiisi buu geeyey habeenkii, kadibna cashadii buu siiyey. Cuntadaas oo ay milix badan iyo cusbo badan buu ku daray. Subxaana Allah. Wiilkii wuxuu dhahay: macallino, waxaan u baahanahay biyo aan cabbo. Wuxuu dhahay macallinkii murabbiga ahay wax barbaarinaya: maya, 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 biyo cabbi maysid. Sow ma rabtid inaad aragtid xabiibka Moxamed sala allahu calayhi wasalam? Biyo cabbi maysid, mana dhowaanaysid. Wuxuu dhahay: samcan wa taaca, waa ku maqlo, waa ku dhegaysanay. Habeenkaa wiilkii wuxuu ka dhargay cunto milix badan, cusbo badan oo dhanaan badan, waana loo diiday biyihii. Isagoo haraadana oon uu hayo ayuu seexday. Subaxii salaadii subax markii la gaadhay buu wadaadkii soo kiciyey macallinka ahaayo wuxuu yidhi: wiil yahow, ka kac, waa xilligii salaadee. Markuu soo kacay ayuu weydiiyey: maxaad aragtay xalay toole? Wiilkii wuxuu dhahay: waxaan arkay webiyayaal burqanaya, waxaan arkay baddii oo rogmanaysa, waxaan arkay il biyo ah, waxaan arkay ceel biyo ah, waxaan arkay dar biyo yaallaan. Subxaana Allah. Wadaadkii wuxuu yidhi, bal u fiirsada walaalayaal, xikmadda culummada ayaa afkooda laga helaa. Wuxuu dhahay ninkii macallinkii barbaariyaha ee murabbiga ahaa: laqad sadaqat niyatuk wa sadaqat ru'yatuk. Niyaddaadu run bay sheegtay, riyadaadina markaasay run sheegtay. Subxaana Allah. Li'anno markaad seexanaysay baahi badan baad u qabtay inaad biyo cabtid. Habeenkii markaad seexatayna biyaad ku aragtay bad, webi, il, darbiya yaallaan. Subxaana Allah. Haddii aad nebiga calayhi salaatu wasalaam aad si dhab ahna u jeceshahay, buu yidhi macallinkii murabbiga ahay wax barbaarinay, waxaad si toos ah u arki lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walow sadaqat maxabbatuk la sadaqat ru'yatuk. Haddaad arki lahayd ama aad Yacni jacaylkaad nebiga calayhi salaatu wasalaam aad u qabtid ay run ahaan lahayd oo ay xaqiiqo ahaan lahayd oo ay dhab tahay, riyadaaduna dhab bay noqon lahayd oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku iman lahaa. Wuxuu ka sheekeeyey wadaadka caanka ah ee macallinka iyo murabbiga weyn, Sheekh Maxamed Xasaan xafidahu Allah wa racaah. Waa nin caanka ah dhammaan, yacni caalamka islaamka o dhan waa la wada yaqaanaa Sheekh Maxamed Xasaan. Wuxuu dhahay wadaadkaasi, nin baa ii yimi buu yidhi, aniga oo meel masaajid ah ama meel golo ah dadka muslimiinta wax ku baraya. Wiilku wuxuu leeyahay, hooyaday baa ii kuu yeedhaysaa shiikhow, oo waxay doonaysaa Maxamed Xasaan inaan la kulmo. Waayi, wuxuu dhahay Maxamed Xasaan, wiilkii baan raacay, waxaan tagnay buu yidhi meel qaryo ah ama meel yacni xaafad iska dan yar ah. Gurigii baan galay buu yidhi. Waxaa naga soo horbaxday wiilka ii yimi hooyadii oo ahayd islaam weyn oo waayeel ah, 70 jir meelaha ah. Markaan arkay buu yidhi, ayaan arkay markaa islaanta tamar yarida haysiya dacfiga. Markaasaan waxaan ku idhi, hooyo, ma dhakhtarkan ku geeyo oo weliba dhakhtar ku takhasusay xanuunka ku haya ama cudurka ku haya aan kuu geeyo? Islaantii waxay tidhi, bal u fiirsada islaantan cajiibka, waxay tidhi, ana acrifu daa'ii wa dawaa'i, anigu waan aqaanaa cudurkayga iyo dawadiisaba. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Oo maa maxay markaa cudurka iyo dawadaasi? Waxay tidhi islaantii, muddo 3 habeen ah maan arkin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay intuu cajabay oo dadkii gacmaha madaxa ay saareen oo kii afka qabsan karaya uu qabsado la yaabay, ayaa mar keliya waxay wada dhaheen dadkii, oo habeen kasta miyuu ku iman jiray xabiibka Moxamed sala allahu calayh wasalam? Markaasay tidhi, haa, habeen kasta wuu iman jiray, laakiin 3 habeen, subxaana Allah, ma haya bay tidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wadaadku isagoo ka sheekaynaya wuxuu dhahay, haweenayda tan da'da ah ee waayeelka ah markaan la kulmayey ayaa waxay tidhi, wuxuu yidhi, yacni daqiiqad iska dhaaf daqiiqadee, second, yacni ilbiriqsi afkeedu kama daalayo inay ku sallido xabiibka Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhahay, naftaydii baan xaqiray markaan dul istaagay markaa haweenaydaas sida ay ugu sallinayso nebiga sala allahu calayhi wasalam. Macnaha waad fahantay baan u malaynaya haweenaydaasi sababta ay habeen kastaba nebigu u soo siyaaran jiray ee u soo booqan jiray waxa weeye gabadh ku sallinaysa oo jacaylka uu ka dhab yahay ay u hayso xabiibkeeda Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Walidaalik su'aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa, walaalayaal, low sadaqat maxabbatuk la ra'ayta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Haddii ay run tahay oo ay xaqiiqo tahay oo ay dhab tahay in aad jeceshahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, nebiga riya ayaad ku arki lahayd. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka aan sunnadiisa raacin, dadka gaaladiiyo murtadiinta ah ma soo siyaarto umana tago sala allahu calayhi wasalam. Dadka muslimiinta ah ee inta awooddooda isku dayaya inay Ilaahay ka cabsadaan, sidoo kalena jacaylka ay u hayaan nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ka dhab yahay oo ay xaqiiqo tahay oo ay waaqic ay tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo siyaartaa habeen kastaba. Maxaan markaa ku gaadhayaa jacaylka aan u qabo nebiga calayhi salaatu wasalaam? Waa adigoo badiyo salligiisa sala allahu calayhi wasalam, sida haweenaydaas 70 jirka ah, xaafad dan yar iskaga nool, dadku aanay aqoonin, laa xawla walaa quwata ila billah, haddana Ilaahay agtiisa bay ka rajistar garaysantah oo ay ka diiwaan gashan tahay. Xabiibka Muxamedna habeen kasta wuu u imanayaa sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, jawaabtii waa intaa, waa adiga oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam raaca iyo jacaylka aad nebiga u qabtid calayhi salaatu wasalaam oo kaa dhab noqda. Ilaahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala innaga iyo waxa islaamaba inugu arsaaqo in aynu aragno nebiga calayhi salaatu wasalaam fi lmanaami wa fi lyaqda, riyo iyo soo jeed labadaba.
Iyo inuu inaga yeelo kuwa la rafiiqa maalinta qiyaame. Hada wallahu aclam, wbillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.